أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Allah baa mahad iskale subxaanahu casa wajal, Allahaas oo runtii nagu galladeystay nicmooyin aada u weyn oo aanan lasoo koobi karin. Nicmooyinkiisa nagu galladeystay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay nagu arsuqay Islaam iyo iimaan, inuu Ilaahay nagu arsuqay. Alxamdu kulluhu lilaahi, alxamdu lilaahi daahiran wa baatinan, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Intaa dabadeed, walaalayaal, haddii Ilaahay idmo, waxaan jeclahay inaan halkan ka soo jeediyo mowduuc runtii aan dhihi karo waa umulmawaadiic, mawaadiicda qofka bani aadamka noloshiisa la xiriirta oo dhan, ama mawaadiicda ay diinta Islaamku xambaarsan tahay mowduuca ugu mudnaanta badan weeyaan, mowduucaas oo ah alcibaada. Mowduucan runtii alcibaada waxa weeyaan waa mowduuc isaga dartii Allah subxaanahu casa wajalla rusushiisa oo dhan usoo diray. Sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka oo dhan waxa uu ka hadlayo waxa weeyaan mowduucan sidii loo xaqiijin lahaa, dadku ay u fahmi lahaayeen, noloshoodana ugu xaqiijin lahaayeen weeye. Marka waxaan arkaynaa inuu yahay mowduucaasu mowduuc runtii aada iyo aad maaragtay ka weyn mawaadiicda kale oo dhan, isla markaasna xambaarsan macno aanan qofka marnaba uusan ka maarmin inuu fahmo si noloshiisa ugu xaqiijiyo. Insha Allahu mowduucaas dhowr xalqadood ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Muqadamada ayaa ugu horeyn doontaa oo aan iyadu ugu magac daray "Maxaa lagu abuuray?" Maxaa lagu abuuray? Kadibna haddii Ilaahay idmo xalaqaad isdaba socda ayaanu maarata isla qaadaa dhigi doona hadduu Rabbi ogolaado. Waxaa ka mid ah xalaqaadkiisa xalaqada mathalan koowaad waxaanu kaga hadli doonaa haddii Rabbi idmo cibaado waa maxay, ma hiya alcibaada. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa haddii Ilaahay noo ogolaado cibaadadu waa xaqiiqada, amaba cibaadadu waxa weeyaan xaqa Alle keliya uu leeyahay. Cibaadadu waa xaq Alle keliya uu leeyahay subxaanahu casa wajalla. Waxaa kaloo ka hadli doonaa cibaadadu inay tahay baaqi rususha Ilaahay oo dhan ay ugu baaqayeen ummadihii loo soo diray. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa haddii Rabbi idmo gefka ugu weynaa ee galay fahamka cibaadada galay ayaanu ka hadli doonaa haddii Rabbi idmo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ka hadli doonaa meelaha ay aada uga muuqanayso cibaadada, isla markaasna dadka badankood maanta ka qaldamay, runtii aan isleeyahay waa meelaha dadka ay ku halaagsameen oo u baahan in aada iyo aad la waadixiyo oo la caddeeyo u baahan. Taana waan ka hadli doonaa haddii Rabbi idmo insha Allahu tacaala, iyo wixii kaloo soo raaco oo mowduuca calaaqale leh iyaduna waan ka hadli doonaa Rabbi haddii Ilaahay idmo. Haddii aan sii guda galo mowduucan alcibaada, muqadamadiisu siaan horeyba usoo sheegay waxaan ugu magac daray "Maxaa lagu abuuray?" Walaalow, maxaa lagu abuuray? Runtii waa su-aal aada u weyn, waa su-aal mudan qof kasta oo mukalaf ah oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla uu makaniyey inuu qaangaar ku noqday nolosha, su-aal inuu isweydiiyo mudan weeye: maxaa lagu abuuray? Sidaan garanayno, yacni ma dhici karto ujeeddo la-aan in laska ka abuuray maarata. Maxaa yeelay nolosha bani aadamka oo caadiga markii la fiiriyo ma dhici karto qofki inuu ujeeddo la-aan uu wax iska sameeyo. Noloshaada oo dhan ujeeddaa ka dambeysa. Haddaad istaagto, ujeedaad u istaagtay. Haddii aad dhaqaaqdo, ujeedaad u dhaqaaqday. Haddii aad shaqayso, ujeedaad u shaqaynaysaa. Yacni nolosha bani aadamka oo dhan bilaa ujeedo inay noqoto suuragal maaha. Mid walba ujeeddaa ka dambeysa. Marka ma kula tahay adigan insaanka ah oo adduunyada wax jiro oo dhan ugu qiimaha badan in bilaa ujeedo lagu abuuro iska joogto hadaf la-aan? Ma dhici karta? May. Idan waa su-aal mudan inuu qofka is weydiiyo: war maxaa lagu abuuray adig sidaadaba? Maxaa lagu keenay maarata?
Walaalow, khayrkaaga Allah badiyo. Su-aashaas oo runtii ugu muhiimsan su-aal isweydiiyo, Allah subxaanahu casa wajal caqligeena kaliya uma daynin in aan uga jawaabno. Alle naxariistiisa ballaaran, turidiisa waasaca ah oo u turhaya addoommadiisa, isaga ayaa inoo kafaalo qaaday, isaga ayaa noogu kaalmeeyey subxaanah, isaga ayaa noo meeriyey jawaabta saxa ah ee ay leedahay su-aashan ah: maxaa lagu abuuray? Maxaa lagu abuuray? Rabbi wuxuu yihi subxaanah: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Rabbi wuxuu leeyahay ma abuurin, uma abuurin jinnigii iyo insigiiba ilaa inay i caabudaan mooyaane. Halkaa waxaa ka muuqda, walaal, hadafka qura ee lay abuuray, lagu abuuray, caalamka waxa jooga oo dhanna loo abuuray in uu yahay Alle keliya in la caabudo subxaanahu casa wajal. Cibaada lagu abuuray, cibaado ayaa lagu abuuray. Taa markii la yidhaahdo, waxaa isla markiiba maxay ahayday mataqaanaa meesha ka baxaya oo muuqanaysa in macnaha cibaado laga fahamsan yahay oo maanta aan u fahamsannahay inuu qalad yahay. Cibaado markii laga hadlayo inaanay ahayn soon iyo salaad iyo xaj iyo zako keliya inaanay ahayn, taa ka muuqanaysa maanta. Waayo Alle wuxuu leeyahay wax kale kuma abuurin, waxaan kuu abuuray keliya cibaado. Marka haddaan tusaale soo qaadano, yacni salaaddii maxay naga qaadanaysaa maalan walaal? Salaadii shanta salaadood waxaa dhici kartaa yacni markaad si tartiib u tukato oo aad khuduuc iyo khushuuc aad iska aayarsato, 10 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa ka badan kuguma qaadanayso. Shantii salaadood meeqay noqonaysaa walaalo? Khayrka Allah badiya. Waa hal saac, hal saac iyo rubi wax la mid ah wey. Zakadii oo kale maal in lagu siiyay ku xiran tahay, haddaadanba maal lahayn maba kugu waajibinba. Xajkaoo kale cimrigaaga oo dhan 80 sano, 100 sano haddaad gaarto, hal mar ayaa lagugu waajibiyey, oo weliba inaad daaqa iyo ma arkaysa maqdaraba aada u leedahay, yacni ay shardi u tahay maaragta. Markaad awood u hesho keliya ayaa lagugu waajibiyey. Mar haddii marka yacni cibaadadii aan ku koobno soonkii oo kale, markaad fiiriso sanadkii oo dhanba waa hal bil, hal bil weya. Waqtigii kale aawe marka, waqtigi intiisa kale aawe? Idan halkaa waxaa ka muuqanaya fahamka qaladka ah ee aanu ka haysano ya maanta Soomaali ahaan markii loo fiiriyo ama guud ahaan caalamkaba in uu qalad yahay, ee ay ka baaxad weyn tahay macnaha cibaada intaas inuu ka baaxad weyn yahay maarata. Marka runtii walaalo, arrinku waa arrin aada u weyn wey, waa arrin mudan inaad aada uga fakerto, waa arrin mudan in aad isweydiiso: war cibaadadan Alle uu yiri iyadoo keliya lagu abuuray, wax kale laguma abuurin lagu yiri, yacni suuragal maa inay salaad iyo soon iyo xaj intaa kaliya inay noqotee, maxay tahay inaad isweydiiso? Waa arrin caqliga uu keenaya wey maarata, caqliga uu keenaya wey. Haddii kale maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa haddii noloshaada oo dhan ay cibaadada hareen weyso oo 24-ka saac cibaado mid ku dhex jira aada noqon weydo, waxaa dhacaysaa inaad noqoto sidii gaari fariin goostay oo kale, oo isagana halaagsamaya, dadka kalena halaagaya. Cibaadada oo lagu dhex jiro noloshaada oo dhan, walaalo, waxa weeyaan waa waddada keliya aada ku badbaadaysa weeye, waddada keliya ay noloshaadu ku hagaagaysa weeye. Haddii kale soo maaha gaarigaa aan kusoo mithaaliyaad noqonaysaa, isagana halaagsamaya, dadkoo dhanna halaagaya. Hoog iyo halaag iyo habow waxa kaa ilaalin kara waxa weeyaan in aad ku dhex jirto cibaadadii Alla kuu abuuray subxaanahu casa wajal. Arrinkaa isaga ah haddii aan maanta waaqaca keenno, waxaad arkaysaa nolosha bani aadamka maanta sida ay tahay. Wax kale looguma aanayn karo oo aanan ahayn in cibaadadii Alla u abuuray ay ka baxday nolosha. Hadday ka baxdana, Rabbi wuxuu u ballan qaaday hoog iyo halaag adduunyo, Aakhirana cadaab. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu casa wajal: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii ka jeesta dikrigayga, ka jeesta dikrigaas oo Qur'aanka ah, lianna cibaadada Ilaahay subxaanahu casa wajal inoo abuuray Qur'aanka ayaa xambaarsan, Qur'aanka ayaa Ilaahay inoogu sheegay, Qur'aanka ayaa Ilaahay inoogu caddeeyey. Qofka marka Qur'aankii ka jeesta oo dikriga Allah ah ka jeesta, Rabbi wuxuu leeyahay: fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriiri ah ayaa u sugnaatay adduunyada gudaheeda maarata. Aakhiro soo ma aha, wala cadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa. Alla saasuu leeyahay subxana casa wajal. Runtii waxaan is leeyahay waaqaca maanta jira markaad fiiriso, qoolka Allah nagu xaqiiqoobay subxaanahu casa wajal. Waa garanaysaa maanta nolosha qaabka ay tahay, dhibka iyo rafaadka, ya dilka, dhaca, boobka, jahawareerka maanta nolosha Soomaali gaar ahaan haysta waad garanaysaa. Sababta keenta arrintaa wax kale ma ahan in cibaadadii Ilaahay noo abuuray oo la rabay nolosheenna oo dhan ya inay maashayso oo laga baxay, kadibna ay ka dhalatay Allah subxaanahu casa wajalla qowlkiisaas inuu nagu xaqiiqoobo oo ah: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana weliba waxaan soo kulminaynaa, wuu leeyahay Alle, isagoo indhala. Markaasuu cabanaya, uu leeyahay: Rabbiyow, adduunyada intaan joogo qof indhaleh ayaan ahaaye, maxaa lii soo kulmiyo maxsharkan lii keenay anoo indhala? Maxaa lii keenay? Lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Rabbi muxuu u jawaabaya subxaanahu casa wajal? Ya lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tusal. Aayadahanaga ayaa ku yimid, kitaabkii Qur'aankaa laguu keenay, rasuul ma arkaysay amiin aha lagugu soo dhiibay, waad ka jeesatay maarta. Atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Sidaasoo kale adna maanta lagu hilmaamay, siaad u jeesatay oo aad u ilowday ya oo aadan dheg jalaq u siinin ayaa maanta adna lagu ilaabaya, ma arkaysaa. Sidaasoo kaleana u abaalmarinaa kuwa maxaa ahayde mataqaanaa xadgudba maarta. Marka runtii walaal, nolosha maanta jirta waxa in ay sidaa noqoto asalku ah waxa weeyaan cibaadadii Ilaahay noo abuuray oo laga baxay weeye macnaha. Ma arkaysa, cibaadadaas Alla noo abuuro laga baxo. Dhan kale markii laga fiiriyo walaal, waxa weeye xuquuq Alla lahaa oo loo diiday ya oo la siiyey cid kale wey. Ile nolosha laba unbay noqonaysaa: in dastuurka Ilaahay lagu maareeyo oo lagu maamulo ya looga dambeeyo, iyo in Alle keyrkiis la siiyo maarata. Marka Alle keyrkiisoo noloshii la siiyo, waxay noqonaysaa Ilaahay oo loo shirig yeelay bay noqonaysaa, Alle oo wax lala wadaajiyay ayay noqonaysaa. Noloshii oo cibaadadii loogu talagalay ka baxada, micnaheedu waxa weeyaan Alle oo wax lala wadaajiye weeye. Haddii Ilaahay wax lala wadaajiyana, ciribteedu waxay noqonaysaa jahanamo in lagu waaro, walciyaadu billaah. Rabbi wuxuu yihi subxaanah: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lilaalimiina min ansaar. Ilahay saas yiri subxaanahu casa wajal. Walaal, waxaan leeyahay maanta waxaan u baahannahay nolosheenna in cibaadadaasna loo abuuray aan ku jirnaan u baahannahay. Waxaan ugu soo gunaanudayaa: gacaliyo walaal, gacaliyo walaal, gugaaga wuu gurmayaa, geeridana galab walba gurmad bay nagu soo tahay, geeridana galab walba gurmad bay nagu soo tahay. Intay goori goor tahay, gabalkana kaa dhicin, god aakhire lagu geyn, guri naareed lagu dejinin, gibilkaaga cadaab gubin, garaadkaaga intuu shaqeeyo garo waxa laguu abuuray. Walaal, waxaanala gudboon inaan garanno waxa naloo abuuray oo ah cibaadada Alle oo keliya subxaanahu casa wajal maarta. In sha Allahu tacaala xalaqaadka kale ayaanu kusii qaadaa dhigi doonaa cibaadadu waxay tahay ya iyo qaabka nolosha loogu xaqiijinayo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Ila alxalqati alqaadima biidn illahi tacaala, wabillahi towfiiq.